Su'aal: ani iyo adinka macnaha maxaa naga dhexeeya? Islaamnimada waxay igala dhexaysaa billions qof, laakiin dadkaas islaamka ila ah adiga maxaa kaaga soo sokeeyey aad iiga dhowdahay? Waa calankaas. Calankaasaan ani adiga waxaa waaye waxaan isku walaaleysanayno, aan iskula joogno ya waa calankaas. Qofkii calankaas maanta wato oo maanta adduunka tago asagoo calankaas wato, qofkaas walaalkayga waaye. Waa meel inta soo istaago waa ku faani karaa, waan sheegani karaa. Ajaanib maanta inta dhex galo, Carab iyo cajam iyo waxay doontaba ha ahaatee, waan dhihi karaa: kaas ma ujeedin garsoorahaas? Haa, walaalkayga waaye, waa Soomaali, waa Cumar Cartanaa la dhahaa, UEFA Champions League oo caawa final ka haya, waa Soomaaliya dhihi karaa. Laakiin qof calan qabiilka qabiilku lahaa, qof calan waddan kala wato kuma faani kari, sababto ee macnaha aniga asaga islaamnimadaas bisaa naga dhexaysa ma ogi, laakiin wixii soomaalinimada eed naga dhexeeyey waa kan. Taas hadduu dhigay, dee walaal, dadkaasaa ila mid tahay. Hadal xun miya? Hadal xun miya? Ani adig maxaan soo islaamnimo kadib maxaan walaalo ku nahay? Kaasaan walaalo ku nahay. Kaas haddii aad dhigtid, dee dadkaasaa ila mid tahay. Tusaale ahaan, waxaa jiro playero badan oo hadda World Cupkii ku matalaya qaramo kale, kama soo hadlin, sababtay dadkaas World Cupka aan kasoo hadlayo lay la mid ahaayeen. Laakiin hadduu maanta jiri lahaa ama shaksi sida Cumar Cartan aan jeclaan lahayn World Cupkaas inuu kasoo muuqdo, in badan waan ka hadli lahaa. War jaalla hadduu bixiya xataa waa soo sheegi lahaa, sababta waa qof walaalkeyga ah aan maanta calankaas ka wada simannahay, aan kasoo hadli karo. Runtii marka hore intaan barnaamijkan already waa ku jiraa, 2 daqiiqa hadlaayaabe. Marka hore waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarta haddii marka hore ugu horeysa noo imaanaysa aad tahay ama aadan hore u saarin. Sidoo kalena liketa waa muhiim. Marba videoga haddii daawanaysa, waxaa qasab kugu like inaad noo saarto, sababto liketa waxay naga caawinaysaa asxaab badan in uu gaaro. Okay, saa la socotiin, caawa waxaa jiro finalka Super Cupka u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Finalkan waxa special kasii dhigaayo oo saameynta ugu weyn uu hadda u yeelaya waxay tahay saameyn gooniyuu leeyahay ka duwan tii hore. Waxa u yeelayo waa garsooraha kulankan oo ay Cumar Cabdiqaadir Cartan, wiil Soomaaliyeed. Waxa waaye magaca Soomaali meesha ku jooga. Hadda FotMobka taga, markaad qaybta garsooraha ay ku qoranta markaa fiirto, Cumar Carte hortiisa maxaa ku sawiran? Calankaas bluega ku sawiran. Sababta meeshaas wuxuu ku joogaa magac Soomaalinimo, waa ku faani karaa. Ajaanibta inta taga walaalkii waa dhihi karaa waa Soomaali. Laakiin nin kaloo hadhow Swedish iyo wax kala wato, hadhow haddii kaas walaalkeyga waa haye, baasboor Swedish wataa leey, Sweden uu matalaa, see ku sheeganaysaa? Qofka Swedenka kaaga xaqle inuu ku sheegto. Marka kulankan waa markii ugu horreysay aan dhihi karo aan labada kooxba ma taageeraa, garsooraha taageero. Ani garsooraha aanba taageerayaabo. So dad kaftan u dhihi jira ma arki jirtay? Aniga garsooraha si saxda u taageerayaabo, sababto ee asagaa meeshaas igu matalo maanta magac Soomaaliyeed. Waa aragteen xitaa pagejka UEFA ha dhihin pagekeeda, Champions League pagekiisa, Europa League pagekiisa, wax dhan fiidiyoyadiisa soo dhigayaan. Maxaa kaaga dara? Milyan milyan ka badanaa daawanayso, kan ugu yar milyan waayebo. Waxaa inta commentiyada aan akhrinayo waxa igula yaabka badnaa aan arkay, Soomaalidiiba waxaa ka horeysaba Afrikaantii kale. Warar Afrikaanta qadiyadooda ayagana waa ku dhimanayaan, sababta Cumar Carte Soomaali bis hadda kama socdo meesha. Meesha wuxuu ku matalaya Africa, Africa ahaan waa maadaama dee garsoorayaasha Africa uu ka mid yahay ya oo World Cupka muxuu ku muteystay janiskaas? World Cup muxuu ku muteystay? Inuu macnaha garsoorayaasha Africa uu ka mid yahay. Dee garsoore af Asia ama waxaa waa America jooga maahan, Africa waa. Afrikaantiyaaba qadiyadda nooga sii horeysaybo ilaa berigii ay FIFA ku dhegneed, ilaa haddadan Afrikaantaaba Soomaalida ka carab dheereysaba oo FIFA ceynaysay, ku faanaysay, wax walba ay samaynayeen. Xataa assistant refereega, caawiyaha garsooraha caawiyaha, waxaan umalaynaa mid kaloo Kenyati inuu asagana yahay. Aan u imaana marka kulanka. Ababababa, caawa PSG tan sugayso ma Garnacho ya super Garnacho caawa say ku istaajin doontaa PSG? PSG caawa super Garnacho say ku istaajin doontiin? Ya super Garnacho idin sugaayo PSG. Ar Xakiim caawa tan ku dhici doonta.
Ifahmano, waxaa waaye maadaama uu iga baxay, weli amaah uu yahay, waxaan rabaa in macnaha toos u gato. Aston Villa waxaa u rajeynaya inay koobkan caawa qaado. Sababta wax kale ma ahane, halahaas Garnacho ha iga gataan. Ballon d'Or-ka iyo wax kale dhan waa ka sheekeeni doonaa, xilli kalean kasoo sheekeeni doonaa. Qaybta hoose commentiyada waxaan rabaa inaad iigu soo xustiin playerada aad isleedihiin Ballon d'Or-ka way qaadi karaan, sababta ee koobkan buu ku xiran yahay. Playero badanoo hadda koobab kala soo qaadaya meesha ku jiro, koobkan hadday ku darsadaan macnaha chance-kooda sii badanayo, contribution badan. Marka Ballon d'Or-ka xilli kalean ka sheekeeni doonaa. Adduun waxaa joognaa, adduun waxaa joognaa. Abaay abaay, wallahi Chelsea, Chelsea waa iwaaloosa, Chelsea waa iwaaloosa, wallahi billah, Chelsea waa iwaaloosa. Anigii oo taageeraa xitaa Chelsea la yaaban. War Chelsea see wax yeeloosa aa ku haya, adi baaba saa noo galoosid. Sababta wax kale ma ahan, wuxuu taagan yahay Fabrizio Romano post uu soo dhigay, Chelsea iyo Manchester City gap weyna u dhexeeyo markay imaato arrinka Pedro Neto. Sababta ah City lacagta ku qiimeysanaysa iyo Chelsea lacagta ku qiimeysanaysa isma lahabo. Chelsea waxayba taagan tahay, aniga muu baahni, intaas isiiya ama iska taga. Wonder, intaas isiiya ama iska taga. Brother, City yaa loo adayahe ya waxaa la leeyahay Pedro Neto iibnaga ma ahanbo, lacag le nagu siiya bes. Abaay, Chelsea, Chelsea see yeeshee ya Pedro Neto maaba waxaa waaye Chelsea isku dhijinaysaa. May gacanaa idiin taagay, gacan aan idiin taagay. Sababtee waxa suuqa kala iibsiga aad Chelsea ay ku haysaan sixir maa ku dartaa? Ilaa hadda waa la fahmi laayahay oo Pedro Neto waxay diidan yihiinbo in lacag macquula laga siiyo, isku dhijinoosaabo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkii Rodri ahaa iyo Barcelona iyo Manchester City hadaladooda meel aad u fiican inay marayso. Barcelona hadda waxaa lagu leeyahay dalab 60 malyan oo euro ay soo gudbisay. 60kaas malyan weli ma ahan lacagtii ay Manchester City u baahnayd, laakiin waa laga wada hadlaa lagu dhahay. Weli waa wada hadlaynaa, macnaha haddii addis on lagu daraayo, haddii waxyaalo kale, macnaha gorgortana lagala camal. Hadda kooda hore 45 ay soo gudbiyeen. 45 waxaa la gorgortan dhan lagama galaa, laakiin hadda gorgortan 60kaas lagu galaa. Niyo intaas ku dara, may intaan kuma dareena a waxyaale iyo addis on iyo lacala hadduu goolal dhaliyo iyo hadduu lacala koob qaad iyo waxbaa kaloo in la dul saaro aa macquul ah. Marka sida muuqataba 90% ninkii Rodri ahaa waa dhadhowya arrinkiisa. Maalmaha soo socdaba intuu horyaalada furmin laga yaabaa hirwigoodiisa in ay sii macnaha ay soo dhacdo. Ferran Torres ahaa ya ninka Ferran Torres ahaa cagtuu furay. "Here we go soon" uu Fabrizio Romano soo qoray. Xaggaas iyo PSG meel laga qadeeyo, ifahan, meel laga qadeeyo uu u socdaa. Brother, waa laga qadeeyaa xagga, meel laga qadeeyo u socdaa. Koobab cindag, mushaar cindag, contract cindag, kul shay waxaa waa isku waa dul saaran yihiin. Champions League xataa meeshii laga heli karaa. Maybe in Ferran Torres uu Barcelona Champions League ka hor qaado. Barcelona iyo Pedri waxaan kule Champions League ayagoo la in weliba Ferran Torres uu hadda ka hor qaada dhici karta seasonkan. Why not? PSG u ciyaara oo back to back u guuleysatay. Haye, laga yaabo goolka finaalka inuu dhaliyo. Ilaahow waxaa ka baryaa Champions Leaguean in knockout stageka PSG iyo Barcelona isku soo aadaan. Xumaan iga ma ahan, micnaha wuxuu kubadaan rabaa inaad daawado. Xumaan iga ma ahan, waa ogahay Barcelona xoog badan, Barcelona xoog badan waa ogahay, laakiin waa rajeclaan lahaa camal. Fahma, faham, faham, waa ay fahantamo ahaa wiil fariidaa tahay. Marka laakiin su-aasha weyn aan qabaa waxay tahay, Barcelona booska strikerka maxay ka qabtaa? Ayadoo kooda hor Ferran xitaa uu micnaha wadahadaladiisa iyo bixitaankiisa biloobaninbo ala lahaa Barcelona striker u baahan tahay. Julian Alvarez kiiskiisa aad uu u adag yahay. Marka maalin karaa arrinkaas si fiican usii falanqeyn doonaa. Asxaabta qaaliga, xog badan oo hadda zaa'id looga sii sheekeeyo malahan. Ana ma ihi dadka macnaha mawduucyada intay qabtaan jiijiidaan oo dadka macnaha ku daalinayo. Marka waxba yaa war badan idinku daalin, waa idin sii salaama, kheyr badanaa idin rajeynaa. Macsalaamo.